Waa daawadii dhiigkarka, calool fadhiga, sokorta, wadne xanuunka, dhabar xanuunka iyo wejiga finanka ku dhibay. Finan fara badan wejiga ma kaaga yaaliin? Wejigaaga mar walba saliid ma ka socdaa? Haddaba soo dhawow, waa kanaa daawadaada. Caanahaas ayaad waxaa sameynaysaa koobkaas iyo xabad tuuna ayaad habeenkii isku karkarinaysaa intaadan seexan ka hor, kadibna waad cabaysaa. Kolestaroolka u fiican yahay, wuxuu kaloo u fiican yahay difaaca jirka, wuxuu kaloo u fiican yahay daalka faraha badan, dhibaatooyinka caloosha ka imaado. Hadduu calooshaada maaragta dhibaato fara badan sida gooryaan, bahal, guux uu leeyahay, aad ayuu kuu daaweynayaa. Fideogana like saar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Like-ta waa inoo mihiin, meelo sare ayuu gaarayaa, waana ku mahadsan tahay, mahadcelintiina marnabo kama daalo. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe, like, comment, share. Dhammaantiin soo dhadhawaada, waana ku mahadsantihiin. Jasaakumullahu khayran. Maanta waxaa idinla wadaagayaa toon iyo caano iyo faa'iidooyinka laga helo iyo xanuunada badan ay ka hortagto. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Qof walbo muraadlan muraadkiisa macsilaan Ilaahay gacanta ka saaro. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina dayibiina Ilaahay ha ku irsaaqo. Intaan haysanin Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku irsaaqo kuwa dayibiina baariyiina. Allaahuma aamiin. Soo dhadhawaada. Duco ka bacdi waxaa idinla wadaagayaa caano iyo toon. Toontan iyo caanahan sidaa u isticmaalaysidna fideoga dhameyso, asxaabtaadana u share gareey. Ilaahay subxaana watacaala ajri Xasan ha kaa siiyo. Like-tana ha ilaawin markaa fideoga fiirsanaysid, bal inuu subscribe kuu yahana eeg, ka bacdina taabo calaamada gaduudan si uu u caddaado. Waa kana daawadii beer xanuunka ahaay, dhabar xanuunka iyo calool fadhiga, gooryaanka caloosha ku dhiba, guuxa faraha badan, dhiigga xinjirowga ama sokorta kugu badanayso, dhammaan ayuu daawo ka yahay. Marka xabad tuuna waa fiiqaysaa, kabacdina waxaad sameynaysaa koobkaas caanaha ayaa soo qaadanaysaa, kadibna dabka ayaad saaraysaa. Habeenkii intaadan seexan ka hor ayaad cabaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa daawadii uu isku daaweyn jiray, nagula dardaarmay in aan isku daaweyno ama aan isticmaalno toontii caanaha. Wejiga finanka badan ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, caloosha fadhido ayuu u fiican yahay haddii aad cabtid. Gooryaankoo kale, sokorta hadday kugu badan tahayna sokorta qiyaas ayuu kaaga dhigayaa, dhiigga ayuu nadiifiyaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay labalabada faraha badan oo mar walba ku qabanayo, dhabar xanuunka. Haddii ugxaantaada ay daciif tahay ama maaragtay tubooyinkaaga laga soo sheegay inuu kaa xiran yihiin, caado wareerkoo kale aad ayuu ugu fiican yahay, madax xanuunka, dhiigkarka, sokorta, waxyaabo fara badan. Jirkaaga hadduu lugaha iyo gacmahaaga uu ku qabow yahay, rag iyo dumar way isticmaali karaan. Xataa ilmaha sanad markay ka weyn yihiin waa la siin karaa oo mar walba caloosha ka cabanayaan, aan saxarada si fiican uga imaanaynin. Waad u karkarinaysaa, ayagana waad siinaysaa, malab ayaad ku darsan kartaa. Dhammaantiin rag iyo dumarna way isticmaali karaan. Haddii lagu xanuun, caga xanuun uu ku haayo, hadduu jilba xanuun ku haayo, hadduu wejigaaga maaragta mar walba saliid leeyahay ama fino fara badan ku dhibeen, intaasba aad iyo aad ugu fiican yahay. Kolestaroolka uu fiican yahay. Haddii maaragta mar walba oo laabjeex ku dilayo kale, aada ugu fiican yahay. Habeenkii waa karkarinaya, waa cabaysaa, kadibna hurdo. Dadka hurdo la-aanta haysa aad iyo aad ugu fiican yahay, hurdo fara badan ayaad helaysaa. Mashaakilaadka caloosha ayuuna aad ugu fiican yahay. Wax walba oo cudur ood aragtidna wuxuu ka imaadaa caloosha. Haddaadan caloosha aadan nadiifinin, waxaad ka helaysaa dhibaato fara badan. Laakiin calooshaada mar walba markay nadiif ay tahay, jirkaagana wuu qurux badnaanayaa, jir qurux badanna wuu ku siinayaa. Waayo caloosha haddaa mar walba aad ka shaqaysiisid, aad qaras bixisid, aad socodsiisid, dhibaato fara badan sida gabdhaha ka cabanayo tubooyinka ka xiran oo kale, calooshaas hadday socodsiiyaan, ay mar walba daawadooda ku dadaalaan.
Sida tuuntan iyo caanahan ay cabaan, hadduu caado wareer ku hayo kale, hadduu dhabar xanuun ku hayo kale, hadduu qabow fara badan oo ku hayo mar walbo, quumanka aad iyo aad ugu fiicanya, caabuqa jirka ku dhaco dhan oo ka hortagayaa, dhiigkarkana maaragta aada uga hortagayaa, dhiiggaaga caadi uu qiyaasayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana isku daaweyn jiray. Marka annagana wuu noo sheegay mar walba isku daaweeya, waxyaabaha isticmaala oo na yiri oona ka mid yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaaleyga qaaliga, videogan asxaabtiina u share gareeya, calaamada gaduudkana taabo, like-tana ii saar. Waa muhiim, dad fara badan ayaa u baahan. Hergab fara badan hadduu ku haayo mar walba, hadduu dhuunta ku xanuunayso kale, haddii bega mar walba lagaa qabanayo oo gooryaan fara badan kugu jiro, xataa aad iyo aad uu kaaga soo nadiifinayaa. Hadduu baabasiir ku hayo kale, baabasiirku wuu fiican yahay. Marka ka faa'iideysi wacan. Wejigaagana hadduu mar walba dhibaateysayaa, dhibaatada wuu ka qaadaya, weji nadiif badan uu ku siinayaa. Marka soo dhadhawaada, videogana channelkana gudaha u gala, faa'iido fara badanaa ku jiro channelka. Waxyaabo badan ayaan soo geliyey oo maaragtay dhibaato fara badan oo ku haysato kaa saareyso. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa saaro. Cudur Ilaahay woo keenaa ilaa uu daawo ka daba keeno. Daawooyinka gurigeena yaalo ayaa nagu filan haddii aan isku dawiibno. Waxyaabaha maaragtay meelaha la wadwada kuwan ayaa ka fiican. Xabad tuuni, galaas caana habeenkii haddii aad cabtid, adigaa faa'iidadiisa heli doono. Marka gabdhaha xataa isoo dhaheen raggeena xaggiisa maxaan ku sameynaa oo tamarta yarle, ragga tamarta yarle wuxuu ku fiican yihiin ayagana toontaas iyo caanahaas haddii cabaan, energy badan ama tamar badan ayaad ka heli doontiin insha Allah. Wuu ku firfircoonaysiinaysaa, stress fara badan hadduu ku hayo wuu kaa saarayaa, maasha Allah. Marka nimcada Ilaahayna siiyey aan Ilaahay ugu shukrino, mar walba aan Qur-aanka akhrisano, Ilaahay aan barino. Ilaahay subxaana watacaalana inta dhimata ha u naxariisto, inta xanuunsanna Allah ka dulqaado. Haddii nabro jirkaaga ay wareeriyeen xataa aada uu kugu fiican yahay, hormoonaadka oo qaldan xataa wuu saxayaa. Marka soo dhawaado walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxyaabaha faa'iidada ku jirana waa idinla soo wadaagayaa. Marka idinkana channelka sii share gareeya, ee like-tana ku dadaala, like-tana ku dadaala. Dhammaantiinna soo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna. Waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. TikTokana mar walba waa kusoo biiraysiin, channelka waa kusoo biiraysiin, aada umahadsan tihiin. Bal channelkana soo aada, reer TikTokow, idinkana channelka soo aada insha Allah. Waxyaabo badanaa ka heli doontiin. Kusoo biiro, halkan imaada, halkan imaada insha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, jasaakumullahu khayr.